بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي، وأنا سلام يا دماتي ندوك ميلولي باكا joogtaan. Bacd salaam, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Annaga waa caafimaad qabnaa, alxamdu lilah, xataa yablaqu alxamdu muntahaa. Adikan waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab ah ku daawan doontaan biidni Illaahi alkariim. Dhammaantiin inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, allahuma aamiin yaa rabbi. Aad iyo aada idinkugu mahad celinayaa, aad iyo aadna waa inii soo dhaweynaa. Soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Maalmahan yaa hawada ku kala maqnayn, waxaa rajeynayaa adi almost 3 isbuuc, yaa 3 weeks waa idinka maqnaa. Kheer le ku maqnaa insha Allah, mashquul mashquulka iska badnaa. Marka hadda waa soo laabana insha Allah, hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu dhaho. Marka waxayna leeyahay mar kaleeta soo dhawaada, Allah ina barakeeyo insha Allah. Qof waliba meeshuu ka baahan yahay asagaa garanayo, uu ka dhiban yahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ka baahi tiro. Aada idinkugu mahad celinayaa. Maanta waxaa rabaa insha Allah wax yar wax iska sameysanaya qureece, smoothie yar. Marka waxaa jeclaysta inaa inila wadaago. Qorshahayga ma ahayn inaan video duubo horta, yaa haddana waxaas iram iska duubtaa. Yaa maalmaha waxaa mashquul mashquulkan oo iska badnaa, ma aqaan video inaad duubana si aa u nacayba. Anyway, marka insha Allah Ilaahi subxaana watacaala culeyska inaga dulqaada dhammaanteen. Markaad waxaa sameysanaynaa smoothie yar in adinkana aa ka faa'iidaysataan aa rajeyna, oo fadhiga aa ka kacdaan oo wixii inii fiican de aa garataan, ma garateen. Waxaa rabaa inaa fadhiga aa ka wada kacdaan, aa samaysataan insha Allah wixii naftaada wax u taraayo, quruxdaada wax u taraayo, haddaa gabdha aa nahay, caadadaada wax u taraayo, lafahaaga, yacni tin ilaa cirib wax kuu taraa insha Allah samayso. Waxaa wax ka faa'iideysa mar waliba. Taasaa yacni inagu booriyaa inaan maxay ahayde inila jeclaha inaad samaysataan insha Allah. Maxaa samaysanaynaa? Waa smoothiegeena ka samaysanaynaa, yani ama cabitaan iska dheh, qasab maa inaa smoothie aa dhahno oo dadka qaar aa fahmayni, soo maaha? Waxaa ka samaysanaynaa waxay tahay avocado haysanaa, waa ujeedaa, yaa xabad oo avocado ah, inta adig kugu filan. Qasab maa inaa xabad isticmaasho, ka yaraysan kartaa wixii adig kugu filan insha Allah mar waliba insha Allah. Avocado haysanaa iyo berries oo mixiga ah insha Allah. Waxaa haysanaa oo kaleeta, muxuu ahayde, moos, xabad oo moos insha Allah. Waxaa haysanaa oo kaleeta caano. Caanaha almondkaa isticmaali kartaa, caanaha oo qumbaha kaasaa use garayn kartaa, caano booraa qasan kartaa, isticmaali kartaa, caano geela, yani wax alaal waxaa caano ah helayso. Waxaa saa u leeyahan waxay tahay badanaa waxaa arkaa markaa waxyaabaha camal aa sameynaa baayaal iisoo qoraay, kaas ma haysti, kan ma isticmaali karaa? Khasab maha waxaa ani aa haysto in adi aa isticmaashid. Wixii adi aa helaysid, caana caadi ma haysatid, caano booraa haysataa, qaso. Caano ariyaa haysataa, isticmaal. Yaa adaaba naga fiicanba. Caano geelaa haysataa, isticmaal wixii aa helaysa, yani mar waliba insha Allah. Iyo waxaa kaloo haysanaa xaggaas flaxseed insha Allah. Iyo maxaa kaleeto isku shiidan sisin, iyo maxay kaleeto isku shiidan, muxuu ahaaye, cashew. Cashew waa taqaanaanaa rajeynaya. Waa ina tusayaa looska cashewka cadcad, yaa kaas aad u nafaqa badan yahay, gabdhahaas ugu fiican yahay, waxtarkiisaba kama hadli karaayo. Maraa soo qaadanaynaa, laakiin inaad soo gadataana jeclaan lahaa. Markaa waxtarkiisa ka hadleen gurigaaga u yaalayaa, adoo ku raaxaysanayo oo cunaayana Marwana ay ka hadasho waxtarkiisa, waa waxtar badan u haystaa. Waa ina tusaa insha Allah. Intaasoo isku shiidan aa haystaa. Waa kanaa marka cashew, loosas kalaa ku darsan, laakiin kan aa ka hadleynaa insha Allah. Waa looska oo qalqalooco ama qarqaroofan, waxaa u taqaanaaba saas uu egyahay, aada uu macaan yahay, yani wax ku dhibaaya ma aha. Haddana waxay tahay nafaqo badan uu haystaa, cajiib waay nafaqadiisa. Waa isku shiiday. Ani waxaa sameeyaa waa isku shiishiidaa waxyaabaha talaagada iska gashtaa. Fa markaa smoothie waxyaabaha qaar ama maxaheedoo kaleeto boorash oo kale sameysanayo ah ku darsadaa. Waaye nafaqa waaye, brotiin waaye, jirkay kuu dhisaayaan, qurux, caafimaadkaaga u fiican yahay, ugxaantaada u fiican yahay, makaankaaga u fiican yahay, caadadaada u fiican yahay, moodkaaga iyo maskaxdaada u fiican yahay, ma garateen? Marka saa intaa iskugu samaysataan insha Allah, dhigo, isku shiido isagoo saan ene tartiibtaada waa cuni kartaa hadaa jeceshahay. Looskii maxaa hayda, mushaalida, waxyaabahaas dusha kaga darsan kartaa. Saladka xataa maasha Allah waa lagu sameeyaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxba kama hadli karaayo wallah. Marka intaasaa haysanaa insha Allah. Intaan waxaa sameynaynaa waa isku shiidanaynaa smoothiega. Smoothie nafaqo badan waaye, yacni caadada, makaanka, quruxda, waxaasoo dhan u fiican, ugxaanta. Sidoo kaleetana maxay hayde.
Caloosha nadiifinaayo, yani caloosha wasaqda ka saarayo, wax allaale wixii calooshaada nadiifinayo, socodsiinayo, abaa qaado, ay ku fiican yihiin. Laakiin caloosha hadday adag tahay oo xamaamka aa galeynin, waxay tahay cudur oo dhan waxaa ogaataa wuu soo socdaa, jidkuu kusoo jiraa, ma garateen? Albaabaduu soo gagaraacaya. Marka isku day mar weliba calooshaada inay socoto. Waxay calooshaada ku soconayso adaa garanaya waxyaabaha, laakiin oo fiberka badan haysto, fiber badan haystaan ama qashinka badan, calooshay u fiicantahay, calooshay nadiifinayaan. Hadda saan markaa ushiidna ma la miiraayo, waayo haddaa miirto nafaqadii waa daadisay, waxyaabihii oo buunsho buunshada ahaa. Waxyaabahaas waxaa rabnaa mindhiqiraha caloosha inay nadiifiyaan, ma garateen? Yani calooshana inoo jilciyaan. Marka haddii calooshaada, dadka caloosha caadiga aad tahay, alaabtan oo kale markaa samaysato, calooshay ku soconaysaa. Ma sheegin haddii calooshaada aad iyo aad u adag tahay, taasna halis waayo calooshaada inaad jilciso. Isku day, waayo abaayaal badanoo waxaan arkaa yani calooshooda adkaan jirta, caloosha way adkaan jirta tartiib tartiib, markii dambe makaankiyaa dhib ku imaade, burooyinaa imaadeen, yaa waxyaabo kaloo badanaa imaade. Marka isku day, makaankaaga iyo calooshaada way isla socdaan, caadadaada iyo calooshaada way isla socdaan. Yacni cudur oo dhan wuxuu ka bilowdaa caloosha. Caloosha hadday ku soconayso, ee baxayso, oo xamaamka maalintii laba mar, saddex mar, xataa hal mar iska dhe maalintii aa gasho, maasha Allah tabaaraka raxmaan, alxamdulilah dheh. Dadaa gelin, marka dadka aanan gelin hadday imaqlaayaan, isku day calooshaada inaad jilciso. Waxyaabaha caloosha adkeenayana aa iska yareyso. Caloosha maxaa adkeenaya? Hilib oo kale. Saaki hilibaa ku qureecate, yaa canjeeriya waxaa cuntay sukhaar, haddana qadadiyaa la gaaray, briisi hilibaa cuntay. Hilibka waxyaabaha caloosha adkeeya waaye. Isku day khudaarta inaa badsato oo biyo badanna aa cabto. Haddaa biyo badan aa cabto oo khudaartaada ay badan tahay, waxyaabaha fiberka badan haystana aa qaadato, yacni qashinka ama buunshada, waxyaabaha utaqaana cuntada haysata aa qaadato, calooshaada way jilceysaa. Digirahoo kale, qamadiyahoo kale, qamadiga yacni, ma garateen, ama sareenka, suubabka sameyso, suubka oo misirtoo kaleeto laga sameeyo ama cadistaasaa u taqaana, insha Allah noocay ahaato. Cambuulada waxyaabaha caloosha jilciyo waa wasaqda saa'idkaana dadka kaga soo saaro. Marka mar weliba waxaa muhiim kuu ah adi calooshaada inay socoto, abaayo. Calooshaada hadday adag tahay, waxba ma sixi kartid, walaa caadaada sixi kareynin. Marka caloosha, caloosha, caloosha muhiim jiddan waaye. Hadda flaxseedka oo kale, subxaan Allah, yani hadda wax badan oo inta isku mix garaysan waaye, laakiin flaxseedka oo kale waxyaabaha caloosha jilciya waa subaxii haddaa biyo yaroo caadi ah, mush biyo diiran ya, biyo caadi ah haddaa soo qaadato subaxii aroortii markaa soo toosto, qaadada yartaa muggeeda oo flaxseeda ah ku qasto, wax yar aa u yara kaadiso, adi 15 minute kadib ah cabto, haddana biyo badan aa ka daba cabto, guriga aa kusoo socoto, calooshaada waxay u baxaysaa si oo maasha Allah tabaaraka raxmaan ah. Taasna insha Allah tijaabiye waayo, waa wax yar oo iska fudud oo qof waliba uu samayn karaayo. Marka gabdho, haddaa caafimaadkaaga aa rabto ama caado ama waxay ahaataba, abaayayaal, in maxay ahayd inii saxmaan, please caloosha insha Allah ha laga shaqeeyo. Caloosha muhiim jiddan waaye, waa ku celcelinaa insha Allah. Marka intaasa hadda waxaa sameyneynaa, isku shiidanaynaa, cabeynaa, biska u qabanaynaa. Cunto kaleba maadaa u baahan, yaa wax kale uma baahnid. Xabiibaadtii, waa isku soo laabanay, waatana alaabta waa soo shiidanay, maasha Allah, weyne macdaa. Sonkor kuma darin, yaa malabna ma ku darin, sonkorna kuma darin, waayo ma noo fiicna. Malab waa ku darsan kartaa haddaa haysato oo aa garanaysa yani inuu nadiif u yahay oo maqshuush aanan ahayn, laakiin sokor ha isaga darin please, caafimaadkaaga ma u fiicna, ma garatee? Marka kaala arag, maasha Allah tabaarak raxmaan, aad u macaan badan tahay. Samaysta insha Allah. Ya muhiimadda macaanka ma aha, muhiimadda waxaa waaya waxa aa ka heleeno iyo waxtarka, ma garateen? Marka samaysta gabdha insha Allah, fadhiga ka kaca. Hadda waxaan ii rajeynayaa maxay ahayd khayr iyo baraka insha Allah. Ilahi subxaana watacaala dhammaanteen ha ina xifdiyo, qof waliba meeshuu ka baahaya Ilahi subxaana watacaala ha ka baahi tiro. Wa astawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.